دعاء الجلسة بين السجدتين. رب اغفر لي، رب اغفر لي، اللهم اغفر لي وارحمني واهدني واجبرني وعافني وارزقني وارفعني.
Ducaau ljalsati fadhiga ducadiisa, fadhigaasoo bayna sajdatayni labada sujuudood udhexeeya, fadhiga labada sujuudood udhexeeya ducadii nabigu ku ducaysan jiray sala allahu calay wasalam iyo dikrigii qofku ku dikri lahaa oo alla ku xusi lahaa markuu fadhiyo. Wuxuu nabigu dhihi jiray: rabbi ikfir lii, allow ii dambi dhaaf. Rabbi ikfir lii, rabbigaygiyow ii dambi dhaaf. Rabbi, rabbigaygiyow, khaaliqaygiyow, ikfir lii ii dhaaf. Rabbi khaaliqaygiyow, ikfir lii ii dhaaf. Saasuu dhihi jiray. Xudayfata bnu Yamaan ayaa wariyey xadiidkaas. Wuxuu kaloo marmar dhihi jiray: allahuma kfir lii, allow ii dembi dhaaf. Warxamnii, allow ii naxariiso. Wahdinii, allow ii hanuuni. Wajburnii, allow ikab. Wajburnii, allow ikab. Laftu markay jabto soo lama kabo, addoonku waa daciif. Ilaahayow ikab oo baahidayda adigu awd wey, ilaahu baahidayda dabool wey. Warzuqnii wacaafinii, allow i caafi oo waxa weeyaan balaayooyinka adduun iyo balaayooyinka aakhiraba allow iga caafi, balaayooyinka muuqda iyo kuwa qarsoonba allow iga caafi, naarta ugu daran allow iga caafi. Wacaafini, allow i caafi oo balaayooyinka adduunya kuwa aakhiraba allow iga caafi. Warzuqnii, allow i risaaqo adugu ibiil oo fadligaaga iyo naxariistaada ilaahu igu risaaq. Warfacnii, allow i kor yeel, allow i kor yeel oo fadligaaga ixsaankaaga ilaahu kor ii qaadi wey adduun iyo aakhiraba, oo cilmi naafica iyo camal saalixa isii wey. Labadaasaa ilahay ku kor yeelaa qofka, cilmi naafica iyo camal saalixa allow iwaafaji wey oo wax qof qiimale iga dhig adduun iyo aakhiraba. Taasna waa ku ducaysan jir. Wuxuu xadiidkaas markaa aan hadda akrinay waxaa wariyey Cabdullaahi bnu Cabaasin radia allahu tacaala canhuma.
دعاء سجود التلاوة. سجد وجهي للذي خلقه وشق سمعه وبصره بحوله وقوته، فتبارك الله أحسن الخالقين. اللهم اكتب لي بها عندك أجرا، وضع عني بها وزرا، واجعلها لي عندك ذخرا، وتقبلها مني كما تقبلتها من عبدك داود.
Ducaau sujuudi tilaawa. Marka qofku uu qur-aanka akriyo, qur-aanka meelo waxaa ku jirta markaad soo gaarto in la sujuudo ay sunno tahay. Ilaa 14 meelood ayaa ku jirta oo markaad soo gaarto inaad sujuuddo lagaa rabo oo ay sunno tahay, oo ay sunno tahay. 14 meeloodaa ku jirta. Waxa weeyaan Suuratul Acraaf marka la dhammeeyo waxa weeyaan way ku jirtaa. Suuratu Naxlina hal sujuuda ku jirta, Suuratu Racdigay ku jirta midda labaad, Suuratu Naxlina midaa ku jirta, Suuratu Israana midaa ku jirta, Suuratulmaryama midaa ku jirta, Suuratulxaj labaa ku jirta midda hore tiri oo awalka ku dhow, Suuratu Sajda waxa weya Suuratulfurqaan midaa ku jirta, Namlina midaa ku jirta, Aliflaamim Sajdana midaa ku jirta, Saadna midaa ku jirta, Suuratu Fusiladna midaa ku jirta, Suuratu Najmi aakhirkeedana midaa ku jirta, Ida samaa nshaqad midaa ku jirta, Suuratu Iqra bismi rabbika aladii aakhirkeedana midaa ku jirta. Marka 14kaas weeye. Culummada gabalna 15 ay ka dhigaanoo waxa weeyaan Suuratu Sajd, Suuratulxaj aakhirkeeda midda ku jirtay ku daraan. Marka meelahaasoo dhan qofka markuu qur-aanka akrinayo, hadduu uu keligiis akrinayo oo waxa weya hadduu waxaan ula jeedaa sicaadi uu akrisanayo usan salaad ku jirin, inuu sujuudaa sunnaa. Haddii uu salaad ku jiro marka uu soo gaaro inuu sujuudaa sunnaa. Haddii waxa weeyaan aad dhegaysaydo qofka akrinaya qur-aankana ood maqashana inaad sujuuddo ayaa sunnaa. Marka qofka dhegaysanaya iyo kan akrinaaba waa loo sunneeya inay sujuudaan. Sujuudahaas markaad wejiga dhulka dhigto wixii aad akri laheed ayaa laguu sheegi. Sujuudu ducaau sujuudi tilaawa, qirada sujuuddeeda waxa weyan ducadii loogu ducaysa lahaa. Wuxuu nabigu dhihi jiray sala allahu calayhi wasalam, wuxuu dhihi jiray: sajada wejhi, wejigaygu wuxuu u sujuuday liladii allihii khalaqahu wejigan abuuray oo washaqa dilaaciyey samcahu wejigan maqalkiisa iyo wa basarahu araggiisa, bixawlihi ilaahay tasarufkiisa iyo maamulkiisa allihii ku dilaaciyey, maamulkiisa macnaha tasarufkiisa allihii ku dilaaciyey, wa quwatihi awoodiisa allihii ku dilaaciyey dhegahan iyo indhahan. Fa tabaaraka allahu, allah kayrkiisu batay, allahaasoo axsanu lkhaaliqiin inta wax abuurta wanaag badan. Xadiidkaas Caaisha ayaa wariday inuu saas nabigu dhihi jiray. Wuxuu kaloo nabigu dhihi jiray sala allahu calayhi wasalam: allaahuma aktub lii, allow ii qor, bihaa bisababihaa sujuudda aan sujuuday sababteed, cindaka agtaada ajran, allow ajar iiga qor. Ilaahu sujuuddan aan sujuuday ilaahu agtaada ajar iiga qor.
Wadac allow iga rid canii xaggayga bihaa bisababihaa sujuudan aan sujuuday sababteed wisran hal dembi allow iga rid, dembi allow iga rid, ilaahu dembi iiga rid. Hal dembi hadda waxba loolama jeedo, allow dembi iiga rid wey, waa iska mutlaq. Wadac allow rid canii xaggayga bihaa bisababihaa sujuudda sababteed wisran dembi allow iiga rid, allow dembi iiga rid. Hal dembi hadda loolama jeedo ee waa iska mutlaqa, ilaahu dembiga iiga rid wey. Wajcalhaa allow sujuuddan aan sujuuday iiga dhig lii aniga cindaka agtaada dukran kayd ii yaalla, kayd ii yaalla oo berri qiyaamay aan wax weyn ku badbaado allow iiga dhig. Wa taqabalhaa sujuuddan allow iga aqbal minii aniga kamaa taqabaltaa sidaad uga aqbashay min cabdika addoonkaagii Daawuudda ahaa, addoonkaagii Daawuud ahaa sidii aad uga aqbashay ilaahuw iiga aqbal. Kay ku jirtaa Daawuud inuu sujuuday? Waxa weeyaan waa casharka soo socda ayaa laydinkaga rabaa inaad ku soo sheegtaan meeshii Daawuud ku sujuuday. Wallahu subxaana wa tacala aclam, wsala allahu wasalam wbaaraka calaa nabiyina Muxamed. Waxaan ku soo jirnay kitaabkii Xisnulmuslim. Waxaan soo gaarnay adkaartii qofku marka uu sujuudu tilaawada sujuudo oo isagoo qur-aan aqrinaya uu sujuudo adkaartii uu aqri lahaa. Marka adkaartaasna waan aqrinay. Waxaan maraynay xadiidka u dambeeya laba adkaar uu sheegay oo qofku markuu sujuudo oo wejiga dhulka dhigo isagoo sujuudu tilaawa u sujuudaya uu aqri lahaa. Marka middan dambe waxaa ku jirtay allaahuma aktub lii bihaa cindaka ajran, allow ilaahow agtaada ajar iiga qor sujuudan, wadac iga rid canii xaggayga bihaa sujuudda sababteed wisran dembi, wajcalhaa allow iiga yeel lii aniga cindaka agtaada dukhran kayd, wa taqabalhaa allow iga aqbal minii aniga kamaa taqabaltahaa sidaad uga aqbashay min cabdika addoonkaaga Daawuudda ahaa. Marka Nebi Daawuud inuu sujuudo sujuudu tilaawo waxa weeyaan waxay caddaynaydaa Suuratu Saad aayadda 24aad oo Ilaah ku yidhi waqara raakican wa anaab. Wuu sujuuday, Ilaahayna wuu u laabtay. Markaa sujuudu tilaawo inuu sujuuday ayay sheegaydaa taas. Masale waxaa jirta ah qofka marka sujuuddan qur-aanka uu aqrinaya hadduu hadday salaad ku jiro wayba u dhowrantahay weysadii, ama asagu imaam ha ahaado ama ma'muum ha ahaado, laakiin qur-aanka hadduu korka ka akrinayo oo qur-aankiiuu korka ka akrinayaa weysana uma dhowrna, ma sujuudayaa mase sujuudi mayo? Masaladaas culammadu aaday iskugu khilaafaan, laakiin sida xagga adilla ahaan marka la fiiriyo xoogga badan waa sida Cabdullaahi ibni Cumar uu yeeli jiray oo ah qur-aanka markuu akrinaya waa iska sujuudi jiray, xataa haddaan weysa u dhowrnayn sujuudu tilaawada waa iska sujuudi jiray. A'ima taabiciyaalkana way ku raaceen, sanad saxiixayna uga sugan tahay Cabdullaahi ibni Cumar ibn Alkhadaab inuu sujuudi jiray, iyadoo la ogyahay Cabdullaahi ibni Cumar sida uu ugu adadkaa sunnada raaciddeeda, sida uu ugu adadkaa ayadoo la og yahay, oo Imaamulbukhaari saxiixiisa ayuu ku wariyey athar mucallaq ah oo bisiiqatiljasmina uu ku wariyey. Xaafid Ibnu Xajarna Fatxulbaariga mujalladka labaad 645 uu yidhi Ibnu Abi Shayba ayaa sanad saxiixa ku wariyey oo mutasil ah. Marka Cabdullaahi ibni Cumar isagoo daabadiisa saaran unta daabadda ka dego oo soo kaadiyo oo daabadiisa koruu qur-aanka akrinaya, sujuudu tilaawa markuu ku yimaadana waa sujuudi jirta. Marka a'imo kaloo taabiciyaalkaana arrintaas way ka sugnaatay. Marka waxa weeyaan inaysan shardi ahayn ayay taasu ku tusaydaa. Daliil haddee shardi ka dhigayana maba soo aroorin ee culummada yidhaahdeen waa shardi qofku inuu weyse qabo oo waxa weeyaan uu daahir yaho weyse qabo qiblada u jeedo. Culummadaas uun shardi gooniya ma keenin oo xadiis shardinaya ma jiro, laakiin waxay uga qiyaasteen salaada.
التشهد. التحيات لله والصلوات والطيبات. السلام عليك أيها النبي ورحمة الله وبركاته. السلام علينا وعلى عباد الله الصالحين. أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله.
Atashahud, ataxiyaadkii, haadaa maxaluh. Halkan waxaan ka gelaynaa ataxiyaadkii iyo qofku wuxuu aqri lahaa markuu fadhiyo oo atixiyaadsanayo. Wuxuu leeyahay attaxiyaatu lilah uu leeyahay. Attaxiyaatu waa maxay macnaheeda?
Macni dhowraa lagu fasila attaxiyaatu assalaam in lagu fasira attaxiyaatu nabadgelyayaal, oo taxiyada lagu fasiro salaam, iyo in lagu fasiro mulki, mulki in lagu fasiro, iyo in lagu fasiro baaqi ahaansho oo aan la dhimayn. Saddexda macnaba waa sawaab, sida uu yidhi Muxibu Dabari, sida uu yidhi lafdigan oo taxiya ah ayaa macaanidaas oo dhan ka dhaxayda. Marka macnuhu wuxuu noqonaa attaxiyaatu nabadgelyayaal iyo mulki iyo baaqi ahaansho lilaahi allay u sugnaadeen. Alla waa salaam, nuqsaan iyo ceeb oo dhan ayuu ka nabadgalay. Waa melig koonka asagaa boqorka ah, waa albaaqi oo waa midaan dhimanayn. Marka saddexda macnaba waxaa iskale lafdiga attaxiyaat oo lafdi waxa weeye mushtarag ahoo macaanidaas ka dhexeeya wey. Marka assalaam nabadgelyayaal, mulki iyo boqortooyo iyo baaqi ahaansho lilaahi allay u sugnaadeen wey. Alfaad tusayda macnahaas. Wasalawaatu waa maxay? Salaadaha shantaa waa lagu fasiraa iyo kuwa kaleba. Wasalawaatu salaaduhu lilaahi allay u sugnaadeen, macnahaas waa jira. Macno kaleeto wasalawaatu ducooyin alle lagu weyneynaya, maxaa aslu salaa waa adducaa. Marka ducooyin Allah lagu weynaynaa lilaahi allay u sugnaadeen. Ducada maxaa yeelay qofka markuu Allah tuugayo alluu weyneynaya, alluu weyneynayaa inuu alla qaadir yahay, inuu alle caliim yahay, inuu samiic yahay, inuu qaadir yahay, inuu muncim yahay ayuu u qirayaa. Asaguna inuu faqiir daciifa yahoo baahan ayuu qiranayaa. Marka baryadu waa cibaadada dhuuxeedii. Marka waxay noqoydaa wasalawaatu ducooyin Allah lagu weynaynaa lilaahi allay u sugnaadeen. Wadayibaatu waxa weeyaan maa daaba min alkalaam, hadalka wanaagsan oo Allah lagu ammaano lilaahi allay u sugnaadeen. Wadayibaatu kelimooyinka wan wanaagsan oo ilaahay lagu ammaano, subxaana Allah, alxamdu lilah, laa ilaaha ila Allah, allahu akbar, baryada ilaahay la barya, kelimooyinkaas allay u sugnaadeen wey. Wadayibaatu kelimooyinka wan wanaagsan oo adkaarta ah ilaahay lagu ammaanaa, ilaahay lagu tuugaa, lilaahi allay u sugnaadeen. Assalaamu calayka waa maxay? Assalaam waa maxay? Waa ismun min asmaa illah, magac magacyaalka ilahay ka mida wey. Assalaam allah la yidhahdaa, magacyaalkiisa waxaa ka mid ah assalaam. Allah waa mid salaam oo asmaadiisay ka mid tahay. Nuqsaanuu ka nabadgalay, ceebuu ka nabadgalay, dhibaatuu ka nabadgalay. Wax ilaahay taabto oo dhibaato iyo nuqsaanoo soo gaara ma jirto. Nuqsaan male, ceeb male, dhib sooma gaaro. Salaamaa la yidhahdaa, ilaahay magacyaalkiisa ka mid tahay. Haddaba macnuhu muxuu noqonaa? Assalaam magacaas alle calayka korkaaga ha ahaado. Assalaam macnaha allahu macakay ka dhiganta, ilaahay ha kula jiro oo ha kugula jiro bilxifdi waalmacuunati wallutfi, saasay noqoneen. Assalaamu calayka allahu macaka wey oo kale, ilaahay ha kula jiro oo ha kugula jiro bilxifdi waalmacuunati wallutfi. Ilaahay ha kugula jiro inuu waxa weeyaan ku ilaaliyo oo kuu gacan siiyo oo kuu dhimriyo. Ilaahay intaasba ha kugula jiro, ilahay ha ku ilaaliyo wey. Allah assalaamu calayka. Bacd culamaa u fasiraana waa jiraan assalaamu nabadgelyo calayka korkaaga ha ahaado, laakiin macnaha horaa si xeel dheer, maadaama assalaam uu magac yahay ilaahay iska leeyaho ismun min asmaa illaahi yahay, in la yidhaahdo assalaamu, in la yidhaahdo allahu calayka. Allah assalaam waa alla magaciisa, ilaahay korkaaga ha ahaado, macnaha ilaahay ha ku xifdiyo wey, oo ilaahay ha kugula jiro xifdi iyo kaalmayn iyo dhimrin. Macnahaasa ugu macaan in lagu fasiro assalaamu calayka allahu macaka, ilaahay ha kula jiro oo ilaahay weyna subxaana wa tacaala ha kugula jiro waxa weeyaan ilaalin iyo kaalmayn iyo u dhimrin. Ayuha nabiyu nabigaanow, nabigaanow, allahu macaka, ilaahay la jirkaaga ha ahaado. Waraxmatullah, ilaahay naxariistiisana korkaaga ha ahaato. Wa barakaatuhu, ilaahay khayraadkiisana dushaada ahaato. Barakaadka khayraadka wey. Wa barakaatuhu, ilaahay khayraadkiisa dushaada ha ahaato. Assalaamu salaan calaynaa korkeenna ha ahaato. Labada macno horaa ku jirta, nabadgelya korkeenna ha ahaato in la yidhaah iyo in la yidhaahdo ilaahay micigeenna ha ahaado oo hana xifdiyo. Assalaamu salaam Calaynaa korkeenna ha ahaado, wa calaa cibaadillaah, Ilaahay addoommadiisana korkooda ha ahaato, addoommada alsaalixiina wan wanaagsan. Lafdigaas markaad tidhaahdo, addoon kasta oo saalixa oo samada ku sugan ama dhulka joogo ducadaas way gaaraysaa. Adiga haddaad saalixiinta ka mid tahay, qof kastoo tukadaa markuu kelmaddaas yidhaah nasiibaad ku leedahay, ducadaasaad wax ku leedahay. Haddaad adiga qof saalixa too wanaagsan, qof kasta oo tukada markuu ducadaas akriyo, ducadaas waad soo geli haddaad qof saalix adugu tahay. Marka inaad si aad saalix waa inaad noqoto si aad ducadaas wax ugu yeelato. Ashhadu waxaan qiraa an laa ilaaha ilaa xaq lagu caabudaa inuusan jirin ila allaahu, Allah maahane. Ama ashhadu waxaan qiraa an laa ilaaha mid la caabudaa xaqun xaq inuusan ahayn ila allahu, Allah maahane. Mid la caabudaa inuusan xaq ahayn aan qiraa Allah maahane, oo wax alla waxaa kaloo la caabudaa gardarra lagu caabudaa. Wa ashhadu waxaan kaloo qiraa anna Muxameda, nabi Muxamed, cabduhu, Ilaahay addoonkiisa inuu yahay, wa rasuuluhu, Ilaahay ergeygu uu soo diray inuu yahay. Ataxiyaadkan Bukhaari iyo Muslim ayaa wariyeen. Waxaa la yidhahdaa ataxiyaadkii Cabdullaahi ibnu Mascuud. Cabdullahi ibnu Mascuudaa nabiga ka wariyey. Marka waa xagga sanad ahaan ataxiyaadka ugu saxiixsan wey. Ataxiyaadka kalena way jiraan, Cabdullahi ibni Cabaas midkiisii oo kaleeto oo Imaamu Shaafici uu doortay, Muslim uu ku yaallaa, waa saxiix. Qofku hadduu kaas ku atixiyaadsado Cabdullahi ibni Cabaas waa saxiix, hadduu midkan Cabdullahi ibn Mascuud ku ataxiyaadsadana waa saxiix. Dhammaan nabiga laga bartay sala allahu caleyh wasalam. Kuwa kaloo jira, Cumar ibnu Khadaab kii uu dadka bari jiray, waa badan yihiin. Marka mid uu nabiga ka sugnaaday inaad ku ataxiyaadsataa la rabaa. Waxay la mid yihiin adkaarihii aan kusoo marnay rukuucda, kuwii aan kusoo marnay ictidaalka, kuwaan kusoo marnay sujuudda, kuwaasay lamid yihiin. Marka uun mid saxiixa lagaa rabaa inaad ku ataxiyaadsato. Midkaanaana xagga sanadaan ugu xoog badan Cabdullaahi bni Mascuudin radia allahu canhu.
الصلاة على النبي صلى الله عليه وسلم بعد التشهد. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم صل على محمد وعلى أزواجه وذريته كما صليت على آل إبراهيم، وبارك على محمد وعلى أزواجه وذريته كما باركت على آل إبراهيم إنك حميد مجيد.
Asalaatu sallin cala nabiy, nabiga lagu saliyo sala allahu caleyh wasalama bacda tashahudi, ataxiyaadka ka gadaal. Halkan waxaan ka gelaynaa waxa weeyaan qofka markuu ataxiyaadka dhammeeyo inuu nabiga ku saliyo sala allahu caleyh wasalam. Waa inuu ku saliyo, waa rukni min arkaani salaa, salaada arkaanteeda tiir ka mida weeye, oo salaaddii aysan ansaxayn hadduusan ku sallin. Sidaas ayaa waxa weeyaan culummada qaar ka miduhu ku tageen oo Imaamu Shaafici uu ka mid yahay raximahullah. Saas darteed haddaadan nabiga ku sallin markaad ataxiyaadsato ataxiyaadka dambe weliba waxa weeyaan salaadaadii ma ansaxaydo. Sidaasay bacdu ahlicilmi ku tageen. Allaahumma allow salli ammaan calaa Muxamedin, nabi Muxamed dushiisa, wa calaa aali Muxamedin, nabi Muxamed ehelkiisa korkoodana allow ammaan, kamaa sidii sallayta aad u ammaantay calaa Ibraahiima, nabi Ibraahim dushiisa, wa calaa aali Ibraahiima, nabi Ibraahim aalkiisa korkooda, innaka adiga xamiidun mid la mahdiyaa tahay, Ilaahayow mid la mahdiyo ayaa tahay, majiidun mid sharaf leh ayaa tahay oo weyn. Allaahuma allow baarik barakee calaa Muxamedin, nabi Maxamed dushiisa allow barakee. Allahuma baarik allow barakee calaa Muxamedin, nabi Maxamed dushiisa, wa calaa aali Muxamedin, nabi Muxamed Ilaahayow aalkiisa korkooda barakee, kamaa baarakta sidaad u barakayday calaa Ibraahiima, nabi Ibraahim korkiisa, wa calaa aali Ibraahiima, nabi Ibraahim korkiisa saad u barakayday, nabi Ibraahim ehelkiisa korkooda saad u barakayday, innaka adiga xamiidun kula mahdiyaa tahay, majiidun mid weyn oo sharaf leh ayaa tahay. Marka xadiidkii Kacb ibni Cujra la yidhaha, Kacb ibni Cujra nabiga ka wariyey sala allahu caleyh wasalam. Waxaad kaloo ugu salli kartaa nabiga kan inaad akrido allaahumma allow salli ammaan. Salliga laba macnaba lagu fasiraa. Ilaahayo nabiga ammaano waxa weeye sida Abulcaaliya uu ku fasiro taabiciyaho Saxiixulbukhaariga ku taalla, inaad tidhahdo ammaan weeye salliga Ilaahay uu nabigiisa ku sallina waa ammaan oo uu malaa'igta agtooda Ilaahay weyna subxaana wa tacala ku ammaana nabi Maxamed sala allahu aleyh wasalam.
Iyo in la yidhahdo allahuma salli, alla u naxariiso. Labada macno waa jiraan, laakiin macnaha hore ayaa waxa weeyaan sii caddaan badan, sababtoo ah waxa weeyaan raxmadda iyo salliga xoogaa furuuqa ayaa u dhaxayda. Marka macnahaas oo saxiixbukhaariga ku yaala ayaa sii cajiibsan inaad ku fasirto. Allahuma waxaad kaloo dhigi kartaa inaad tan akrido: Allaahuma alla salli ammaan calaa Maxamedin, Nabi Maxamed korkiisa, wa calaa aswaajihi, Nabi Maxamed xaasaskiisa korkoodan allow ammaan oo ku salli, wa duriyatihi, Nabi Maxamed owlaadiisii, carruurtii ka farcantay. Waa carruurtii waxa weeyaan Faatima binti Rasuulilah, ilaa carruurtii kale moogtahay ma way saqsaqiireen qaar ka mida, qaar ka midana intuu noolaayay dhinteen. Marka wa calaa aswaajihi, Nabi Maxamed xaasaskiisa korkooda ilaahu ammaan, wa duriyatihi, carruurtiisii oo ka farcantoo Faadima carruurteedii ah, ilaahayo waxa weyan ayagana ammaan, kamaa sallayta, sidaad ugu salliday, calaa aali Ibraahiima, Nabi Ibraahim eheladiisa korkooda. Wabaarik, allow barakee, calaa Muxamedin, Nabi Maxamed korkiisa, wa calaa aswaajihi, zawjooyinkiisii korkooda allow barakee, wa duriyatihi, carruurtiisii allow barakee, kamaa baarakta, sidaad u barakayday, calaa aali Ibraahiima, Nabi Ibraahim eheladiisii korkooda, innaka adiga xamiidun kula mahdiyaa tahay, majiidun mid sharaf leh oo weynaad tahay. Kana waxa weyan isna waa saxiixo, Abu Xumayd Assaacidi ayaa waxa weyan wariyey. Abu Xumayd Assaacidi ayaa wariyey. Almundir ibnu Sacd ibnu Mundir a la yihahda asxaabigaas. Abu Xumayd Assaacidina waa kunyadiisa, magaciisana Almundir ibnu Sacd ibnu Mundir ayaa la yidhahda, radia allahu canhu. Marka adiga waxaa lagaa rabaa labadaasu hadda sheegay, labadaasna waa ka badan yihiin salliyaalka nabiga ka sugan sala allahu caleyh wasalam. Laakiin salaada markaad ku jirto waxaa la rabaa nabiga inaad kula sallido salliyaalkii ka soo arooray nabiga oo ka sugnaaday. Ma garat? Markaad salaada ku jirto waa inaad kula sallido nabiga sala allahu caleyh wasalam salliyaalkii Nebi Maxamed ka sugnaado ka soo arooray mid ka mida oo saxiixa. Inaad isku dardarto xoogaa alfaada ka aruursatana lama rabo, ilaa nabiga inaad raacdaa la rabaa, nabiga inaad raacdo ayaa la rabaa. Marka sidaas weeye sida wanaagsan.